Gaaljecelka aad tiri ciidamadooda ciidamada Mayland ha lagu dara aad tiri. Gaaljecel sagaal wiil oo masaakiin ah hadda ka hor ay dab ay ku dileen ayay naga qabaan. Muu malaynaya marka inayna soo dhexgalayaan ciidankooda, ciidanka annaga inay isdhimayaan muu malaynaya? Nama soo dhexgalayaan, cagtaanadana ma ka soo dhowaan karaan, mana noo soo dhowaan karaan, meelaan deganahna kuma arki karno. Haddii 1000 dowladood isu timaadana ma heshiin doonaa kuwaas annaga. Heshiisna nagama dhexay ayaga iyo Yuhuudda, Yuhuudda noo roon.
Laakiin haddii ay dhaheen annaga dowladdan u hoggaansannahay waana aqoonsannay, ciidamada madaniga hana lagu daro, ergadooda maanta ay idiin timaaday, maxaa ku diidaysaan?
Wallaahi laamiga haddii carabkooda ay ku xaaqaan hataa kama yeelayn taas. Marna nama qaadaan, marna ma arki karno, meel ay naga soo galaanna male.
Bal waayahay, cabbaar hadal, waxaad tirsanaysaan sharax isdaba dhigo.
Waxaan tirsanaynaa sagaal carruur ee hadda ka hore qoryo ay guranayaan, ma xasuusataa inay dileen, ay dab ay ku dileen, si xun ay u dileen. Tan labaad, tuulo, saddex tuulo oo meeshaan ku taalla, Wallaweyn ku taalla, ay gubeen, gabdho badan ay kufsadeen, jidkan oo Baydhabo ilaa iyo oo Muqdisho isku xira dhibaatada ay ka geysteen, Digil iyo Mirifle ay u geysteen ay og yihiin. Miyay damcayaan minaa inay hadda annaga ayna soo dhex galaan? Wallaahi inaan laga qorayn oo bilaahi laga qorayn oo tallaahi laga qorayn, gabar yaynasan naga harin. Ciidan Gaaljecele ciidanka annaga laguma dhex daraay taas.
Waaye, laakiin haddii ay maslaxad keeneen maxaa ku diidaysaan?
Ari iyo dhurwaay ma heshiinayaan? Saasaan kala nahay annaga.
Maxaad ogoshihiin?
Waxaan ogolnahay inay naga dheeraadaan oo dhulka annaga ay nooga baxaan. Hadday ka bixi waayeen xabadaa ugu bixinaynaa.
Hadda duurkay ku jiraan, ergadiina way idiin joogtaa, macnihi baaq nabadeed.
Haddii ma joogta waa iska buriyi taas.
Waay, laakiin haddii ciidamada saraakiil aan laga dhigin oo laga dhigo ciidamada hoos hoose, iyagu hadda waxay dalbadeen madaniga keliya ah in lagu daro oo dowladdu ay xukunto.
Madaniya sheege, isbisiini uma ogoli, isbisiini ma wax ka liita maa jira, uma ogoliya ku yidhi shaqaale dowladda isbisiini ugu liita uma ogoli.
Maxaad sidaan uga gubateen, aad uga cararsan tihiin, aad u diidan tihiin ciidankaasi?
Macallimo, hadal dhan haddaan kuu koobo, Yuhuudi iyo Gaajecel, Yuhuudda noo roon.
Hadalkaasi wuu culus yahay, wuuna fog yahay.
Meel dheer noogu xiran kan gunudaanada way noo xiran tahay annaga.
Waay, ergadaasi marka laga yimaado, haddana odayaal kalea Afgooye ka soo hadlay maanta, waxay dhaheen dowladda waa aqoonsannahay, iyadaa dowlad noo ah, madaxweynehena waa Lafta Gareen, maxaa ciidamo Baydhabo looga keenay meeshaanaaba? Ma arkaysa ciidamo ay u joogaan dalka, waxaa ka taliya madaxweyne Lafta Gareen ilaa iyo siinka dheer, sidaasay yidhaahdeen.
Yay yihiin? Hawiye miya mise Digil Mirifle waay?
Ma kala caddaynin, aniga iyo ma kala cadda.
Haa, haddaysan ku kala caddeen, Hawiye ciidankiisa waxaa waaya dabcadeey oo dooro lagu dhex daayo waaye. Haddii ayna soo dhex galaan dhabarka inay naga toogtaan ay rabnaan, laakiinse ninba waddanu Ilaahay makanii, ninba deegaanuu leeyahay, deegaankiisa ciidan ha u noqdo. Ciidanka annaga waa isku filayiin, annagaab shiinees ah, shiinees shan shan u dhaloynaa.
Waay, ma arkayse hadda maxaa idinkaga qorshaysan marka ciidanka go'doonka aduurka ku jira oo ma arkayse erge ahaanna maanta Gaaljecelka idin yimaadeen?
Hadday ay maaragtay ay nabad rabaan dhulkooda ha aadaan, haddaysan nabad rabin, hadday dhulka dhexdiisa ay ku jiraan madaxaan ka soo qabanayna, hadday buubaan lugtaan ka qabanaynaa. Meel oo Digil iyo Mirifle ay leeyihiin maku noolaanaana.
Waay, laakiin Laakiin wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir hadal maanta uu hadlay isagoo xeradii ka hadlaya wuxuu yidhi ciidamada hayse soo dhiibaano, waxba looma dhimaayo.
Marna lagulama noolaanayo.
Adigana waxaad leedahay ma ogolin in ma arkayse na lagu soo daro. Sidee la isu waafajin?
Xasan Cabdiqaadir ma dhihin, xaafidullah. Xasan Cabdiqaadir wasiirkeyna horta waa itiqaabsannahay, asaga iyo taliyaha saldhigga waa itiqaabsanahay. Wasiirkeyna iyo taliyahayna saldhigga labadaba waa itiqaabsanahay, sidii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adiga oo kalea u itiqaabsanay. Laakiinse warkooda ma diidanin, laakiinse ma ogolin shisheeye in nagula soo dhex daro. Xasan Cabdiqaadir ma dhihin micnaha ciidana laga qoraa, ma dhihin, hubka ha dhigaanuu yidhi maane hadalkii aan la qaldin.
Ha, yacni isagu macnihii ma dhihin miya ciidamada hay soo dhiibaano kadibna ciidankaa lagu daraa, ma dhihin?
Ma dhihin. Niman deegaanku dhalsee ciidan uga dhigane.
Isaga muxuu yidhi marka xerada markuu ka hadlayo?
Hubka ha dhigaan.
Yacni inay hubka dhigaan oy nabad u noolaadaan iyagoo shacaba, ma saas?
Ay raacinimadooda ay ku noolaadaan.
Okay, ma arkayse macnihii haddii ay yidhaahdaan ciidamada waa in na lagu daraa, waa sandullo ergada, maxaa samaynaysaan?
Deegaankay wax ku leeyahay markaas nin wax ila le waayba ninkaas waxba ilama laha, see ciidanka loogu dhex daraa?
Adinkuma waxaad diidan tihiin in Gaaljecel ay wax idinla leeyihiin?
Gaaljecel waxba iguma le, waxba marna iguma le.
Maxaad u ogoshiin marka?
Taasanba.
Gaaljecel maxaad u ogoshiin?
Ya.
Gaaljecel maxaad u ogoshiin marka? Yaaqbari weynay joogaan hadda.
Waxba uma ogolin, waxba uma ogolin, daaqa u ogolna.
Hadday daaqsadaan ma haysataan miya dhulka?
Allahaana kaale shacab anaga hadda ma taaban.
Waxaad ogoshiin inay ganacsadaan, inay daaqsadaan, in ay ku noolaadaan.
Haa, annaga waa ammaangelinay. Hadda xan waxaa igu soo gaaraysa in Beledweyne nin shacabe oo lagu dilay oo dukaankiis la dhacay, xanaa igu soo gaaraysa hadda.
Okay, annaga taasi ma xaqiijin karno. Ma arkayse war aynan xaqiijininna fidna kuma kicinayno. Waa inaan soo xaqiijinnaa, aan ogaanaa. Markaan soo xaqiijina kadib meeshaasi dhankay ahayd waa inaan ogaanaa, yaa mas-uuliyadda ay saarnayd, maamulkee meesha gacanta ku hayay, isla xisaabtan ma jiraa? Haddii isla xisaabtan uu jiro markaasi meesha xisaabta ay jirto, haddaanu jirin markaas kadib aan annagu dadka dhihi karnaa sidaasaa la idin yeelay. Laakiin ilaa hadda annagu confirmation ma hayno, ummadna sidaas isuguma diri
Clipkaas Facebooku dhex yaallaa baar, clipkaas Facebooku dhex yaallaa baar.
Wuu yaallaa, ha oolaada, laakiin annaga sirdoon aan leenahay, waa in 100% akhbaartaasi aan ka haynaa sirdoonkeenna. Markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, macnihii dadka usoo gudbin karnaa gar iyo gardarro. Waaya, haddii aan u noqonno marka yacni isla xiradii iyo ergada haddaan u noqonno, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nafsadiisii nabaduu ku baaqay, nabadda ma diidaysaan?
Nabadda waxaa la rabay intay nabadda la qabay inuu nabad ku baaqo, laakiin markii ay midida uusta ay ku tagtay ama midida dhaqaa lagama yeelay taas. Intii nabadda la qabay la rabay walaalayaalow kala jooga Oo deegaankiisa uu istaaga.
Waay. Ergada waxaa tiri
Deegaankiina ma ahna, ka baxa.
Ergada
Meeshaa idinka malaha, ka baxa. Hadduu dhihi lahay nabadaa imaan lahayd, laakiin mari oo gacmaha laisla tegey waxba ma taraystaas nabaddaas.
Waay, ergada waxaa tiri oo macnihii ciidamada isbaarada dhiganayay qaranka lagu daro Mayland na yiri waan burinay baa dhahday ama waan eryanay. Ma arkayse ergadaasi macnihii maxaa ka tabanaysaan oo kale?
Ergada? Ergada waxaan ka tabanaynaa macnaha hoosaasinay wadaan niman deegaanka u dhalanin. Markii ciidana lagu dara ay leeyihiin sidii awal ay ku joogi jireen bay ku joogaan, ay ogolaadaan.
Okay, odayaasha hadda Afgooye ka hadlay ee nabadda iyo ku baaqaya waan u hoggaansannahay stateka dhahaya, macnihii iyagana eed maad u haysataa?
Haa.
Maxay tahay eeddaas?
Aad weyna u haystaa.
Maxay tahay?
Guddoomiyihii arrimaha bulshada ya Haashim Shareero waa dadkii dili waaye. Xisaabtaas waa qoran tahay, lama ilaawi waayo taas.
Adinka marka wixii laydinka dilay oo dhan macnihii waa xasuusantihiin miya markaan?
Annaga 91-dii ilaa had dhexdood wixii jidkaa lagu dili waa noo tirsan yihiin.
Laakiin dad culimo ah oo eludiin ah oo iska cafis badan baad ahaydeen, faatixada loo maraa haddii laydin dilo, haddii laydin kufsado, macnihii ilaaha jooga dhahaye, ma ka baxdeen?
Beeri doqon ilaahay taqaanaa, doqon ilaahay taqaan lagama gar helaa la yidhi. Ficil waxaa la yidhi facadaa ku tusmaan, feeraad lagama abuurin. Ficilka ayagaa na tusi.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii ergadaasi way idinku soo noqon doonaan sida qorshooda uu yahay. Ujeedkoodana waxaa weeye ciidamadan isbaarada dhiganayay in saraakiil aan laga dhigin, laakiin ciidamada madaniga in lagu daro. Maxaad ka yeelaysaan go-aankiina kama dambaysta ah?
Wallaahi annaga dad ma xumayna, laakiin waana la xumeeyaa. Hadday noo imaadaan waddada saxdaan tusaynaa. Hadday ay qaataan waa qaataan, hadday qaadan waayaan fi amaanillahi, ninba meeshiisa ha u booda.
Maxaad fariinood u diraysaa madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisi?
Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan u dirayaa: Cabdicasiisow madaxweyne, sharaf baad mudan tahay. Waxaan kaa codsanayaa baabuurtan oo geedaha wada in waddanka laga qabto. Baabuurtan waddanka waa xaalufiyeen, waddankii eber waaye, geed ma noola, beero ma noola, jid ma noola.
Wallaahi bilaahi, jidkii eberaa laga dhigay oo geedihii eberaa laga dhigay, xoolaha waxay daaqaan male. 1020 baabuur maalin kasta ay gudubtaa, 1020 baabuur iyo kasii badan weli oo geedo leh wada.
Waay, warbaahinta haddaan nahay qaarkeenna macnihii waa la eedeeyaa mararka qaar qalad, ma arkaysa inaan galno ama dad aan isku dirno, dad walaalo isla degan, waxaasa naloo sheegaa. Annaga qaladkaa naga tirsanaysaan waa maxay haddaan nahay bahda SMC?
Maxay tahay qaladka isku diraysaan? Soomaali dambe, Soomaali dhammaanba dadka isku keenay waxaa waaye SMC waaye. Soomaali oo dhan nabadeeda qofka ka shaqaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkaysa macnihi muwaadinkaasi degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ugu warramayay.